Munaasabadan lagu xusiyey halyeeyada wadnaha ee Soomaaliya waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, waxaana Muqdisho munaasabadan soo qabanqaabiyey kanu qabtay Muqdisho Heart Center oo ah xarunta lagu daweeyo dadka ku dhashay xanuunada wadnaha ee carruurta ee lagu dhasho. Doctor Maxamed Axmed Nairobi oo furitaanka munaasabadan ka hadlay ayaa sharaxay ahmiyadda loo soo qabanqaabiyey munaasabadan iyo sanadka lasoo dhaafay waxyaabihii u qabsamay Muqdisho Heart Center, wuxuuna ku bilaabay.
Carruurta yaryar ee la dhalatay xanuunada wadnaha, soona adkaystay dhibaatadaas, kusoo safray ilaa ay kusoo simeen dhakhaatiirtii ama dadkii wax u qaban lahaa. Marka qofkii dhibanaa oo dadaalka ugu badan sameeyey waa canug yar. Waxaa xigo familkii, waalidkii, hooyadii iyo aabbaha, ciddii gacanta ku haysay, kadibna dhakhaatiirtii markaas ka qayb qaatay arrintooda. Waxaan rabaa in general Muqdishooyinkii ugu horreeyey oo ay ugu yaraan boqolaal carruur ah oo cid u maqan jirin aan aragnay, markaas nagu dhalatay in ay dadkani u baahan yihiin in at least loo istaago oo loo dadaalo.
Doctor Saluul oo ah guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kale Professor Caseer Cabdullahi Caseer oo ah maamulaha isbitaalka Welker ayaa labadaba sharaxay islamarkaana u bogaadiyey Doctor Maxamed Nairobi ahmiyaddii iyo waqtiga adkaa uu kusoo qabtay dadka qaba xanuunada wadnaha ee lagu dhasho, waxayna bogaadiyeen islamarkaana ku dhiirigeliyeen inuu sii wada shaqada uu u hayo dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta ku dhashay xanuunada ku dhaca wadnaha.
In la sameeyo shaqo ah ilmo wadnaha ka jiran ama congenital heart disease wax sahlan ma aha, leanna waxay u baahan tahay intaas oo step in la qaado ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay marka hore in la arko canugii, la qiimeeyo, bahalka muxuu ahaa echo clinically la ogaado inuu problem heartiga uu qabo, kadibna la saaro mataqaana bahalka echo cardiography.
Waxaa aada loogu dhibtoon jiray in cunuga dibadda la geeyo maan waxa wadanka dhexdiisa oo la sameyn kara ma jirin. Taasaa marka waxay tahay cunug inuu ku koro dhib, isaga oo mar walba maalinta maalinta ka dambeysa sii daciifayo, maaha inuu sii fiicnaana, waa sii daciifa. Marka ugu dambeysana waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhintaan. Ilmaha aan naqaano oo wadnaha oo aan diiwaan gelin qaar badan waa dhinteen, qaarna maanta intay fadhiyaan. Waxaa kamid a wiilkan oo aabihiisa daaya ugu qabtay meesha, oo ah ilmihii aan la socon jirnay oo haddana inta la sameeyey maanta fiican.
Agaasimaha Hormuud Foundation ayaa sidoo kale wuxuu munaasabadda ku dhiirigeliyey Doctor Maxamed Axmed Nairobi, isla markaana ka sheekeeyey waqtiga dheer ay isla soo shaqeeyeen iyo waxyaaba marxalado adag ay ka wada shaqeeyeen isaga iyo sidoo kale Muqdisho Heart Center, wuxuuna ku bogaadiyey isaga iyo sidoo kale waalidkii ka qayb qaatay in carruurtoodii lagu qalo waddanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo kuwo loo qaado dalka dibadda ay siday u dhiiradeen in carruurtooda qaliina u maraan. Wuxuuna bogaadiyey isla markaana ku dhiirigeliyey inuu shaqadan lagu hayo carruurta ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca wadnaha ee lagu dhasho, inuu usii daweeyo dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurtaasi ku qaba xanuunada wadnaha ee lagu dhasho.
250 case Sacuudiga mataqaana loo diray, in badan dalka gudihiisa qeybo kala duwan ilaa Kenya mataqaana loogu sameeyey daweyntaas. Arrin aad iyo aad u weyn waaye. Dhakhtarkan waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay jazakum Allahu khayran.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa munaasabadda soo xiray, wuxuuna bogaadin u diray Doctor Maxamed Nairobi oo ah mid ka mid a dhakhaatiirta Muqdisho ka howlgala, gaar ahaan kuwa daweeya xanuunada ku dhaca wadnaha ee lagu dhasho. Wuxuuna sheegay inuu mudan yahay bilad sharaf, bilad geesi iyo abaalmarin kastoo la siiyo qof kastoo halyeeya ummadda Soomaaliyeed caafimaadkiisa ama caafimaadkooda ka shaqeeyahay. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya isagoo ka wakiila garab taagan yihiin Muqdisho Heart Center iyo sidoo kale qof kasta oo dabiiba isla markaana daweeya bukaan Soomaaliyeed. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa wasiirka cadaaladda.
Wax laga qabanayana ay yihiin xubinta ama organka ugu muhiimsan bini aadanka oo ah wadnaha, uguna criticalsan in carruurta Soomaaliyeed dhammaan ay cilaaj u helaan oo runtii wax ka qabtaan. Farxad bay ii tahay, waxay farxad iigu tahay dabcan Soomaaliya.
Cabdinaasir Daahir Sabiye, SNTV, Muqdisho.